Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrin ka duwan xaggii akhbaaraha ama barnaamijyada kala duwan ee kasoo bixi jiray kuleba Biji Media. Waxaynu kusoo qaadanaa qayb ka mid ah aataarta qadiimiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, kuwaasoo markaa ku filiqsan guud ahaan lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay. Qaybtan halkan aad ku daawan doontaan waxaa la yidhaahdaa Godxardhane. Waxa uu ku yaalaa magaalada Ceel Afweyn oo 15 kilomitir ayuu ku xigaa markaa xag inta uu jiro masaafo ahaan. Godkan oo dhowaan la helay ayaa waxaa ku xadhan qaybo kala duwan oo xayawaana, waxaa ku qoran qoraallo, waxaa ku jira astaamihii iyo xayawaano kala duwan, waxaa ku jira weelkii iyo alaabtii markaasi lagu isticmaali jiray guud ahaan deegaanka. Marka la eego qaybta archaeologiga ee dalka Somaliland uu leeyahay, waa qayb uu hodan ku yahay, inkastoo aan weli lahayn ciddii sida wanaagsan oo akhri lahayd ama uga faa'iideyn lahayd, iyadoo ay bannaan tahay qaybtii dalxiiska loogu diyaarin lahaa ama ku iman lahayd ee caalamka marka lasoo bandhigo, taasoo noqon lahayd tu dalka iyo dadkaba wax weyn u tarta oo xagga dalxiisayaashu ay noqdaan qaar ay soo jiitaan, maadaama ay yihiin had iyo jeer qaar dabagala waxyaabaha inta badan qadiimka ah ama kasoo jeeda meelaha markaasi dadku ay markaasi taariikhaha aasan ama raagay ama waqtiga hore soo jiray raadadkoodii ay kasii muuqdaan, taasoo markaasi ay leedahay Somaliland qaybo kala duwan oo ku yaala gobolada guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay. Gaar ahaana iminkan aynu soo qaadanay waa Godxardhane oo ku yaala degmadaasi Ceel Afweyn. Bal waxaynu eegi doonaa guud ahaan sida uu sharaxayo ninka markaa ilaaliya ama had iyo jeer aaggaa jooga ee inta badan u taagan inuu markaa aataarta isagu bal hadda agagaarkeeda aanu ka fogaan oo noqday qofka u xil saaran ee muddada ilaalinayay. Waxaanaynu ka ogaan doonaa qaybtan documentariga ah ee la soco. Waa Biji Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taariikhiya oo la yaab leh ina marya. Waad aragtaan, halkan waa afaafkii godka. Halkaasaa godka laga galaa. Godkii waa kaa, maasha Allah. Waad aragtaan godka intuu leeyahay. Sidoo kale dhinacani waa dhinacii afaafkii laga soo gelayay. Maasha Allah, hore aan socon doonaa. Hadda waxaan ku sugannahay afaafkii godka. Halkan Cabdullaahi baa igula sugan oo ah xaajiga ilaaliya ama ka warhaya godkan inta badan ee warbixinta kooban dadka ka siiya. Insha Allah wuxuu naga siin doonaa warbixin ballaaran oo ku saabsan waxyaabaha naga dambeeya ee xararka ah iyo xarfaha. Marka Cabdullaahi baa taariikh ahaan meeshan inooga yani ogaal badan. Cabdullaahi, inooga waran sawiraanta meesha ku yaalla.
Sawirada tan meesha ku yaala waxa weeyaan, annagu ilaa iyo garaadkayagii arrinta tan waxa kan way ku yiileen. Haddii aanu wareysanay dadka taariikhda u dhuun daloola, waxay nagu yidhaaheen waxa kan waxa weeyaan dadkii quruumihii inaga horreeyey waa afkii ay ku hadli jireen iyo qoraalkoodii. Waxay nagu yidhaaheen waxaanu keeni doonaa kambayuutaro soo saara taariikhda waxa ay sheegayso. Waxaanu geli doonaa afkanaynu geli doonaa saddex af oo aynu saddexda afba, afkii koowaad baynu joognaa, afka labaad baynu tegi doonaa intaynu xullo, waxaynu tegi doonaa afka saddexaad. Marka intii aynu kari karro baynu gaadhaynaa.
Siduu noo sheegay xaajigu, wuxuu yidhahday godku saddex wuxuu leeyahay, saddex yani god oo saddexda godba yihiin saddex surun oo kala duwan. Marka inagu insha Allah ma fogaanayno, waayo godka waad aragtaa, godka halista badan, wax walba inaga soo bixi karaan. Inagu insha Allah waxaa gaadhaynaa halkan dhow oo insha Allah warbixin kooban baan idinka soo siin doonaa. Saddexda afay ku kala leexdaan. Marka xaajiga ayna tusaya ina mariya.
Ansaarta laba fiiri.
Halkaa iga dambaysa aan qiyaasay, waxyaaba iga dambeeya waxaan u malaynayaa inay yihiin awr raran ama xayawaan, waayo sidoo waxay u egyihiin dhammaantood geel bay u egyihiin, geel yacni geel socdaala. Ama dadkeennii hore waxyaabihii ay caanku ahayn waxaa ka mid ahaa wax isku bedel.
Yani dadkeena waxay ahaayeen dad export iyo import waa jiray, waxbaa loo soo dhoofin jiray, iyana ari bay ku bedelan jireen. Sidoo kale hadda waxaan sii geli doonaa afaafkii godka. Halkaa naga dambeysa waa madowgii godka. Godka waa la xulayaa, ilaa waxaa la soconayaa ilaa 10 kilomitr buu jiraa meesha uu xaajiga noo sheegay, laakiin annagu waxaanu gaadhaynaa insha Allahu tacaala afaafka godka. Waxaa jira meel ma garanaysaa biyo fadhiyaan oo biyo aada u qabow fadhiyaan, oo inta badan dadku marmar ka qaar dhalinyartu intay xosho godka intay toosh qaataan ay biyaha kusoo dabaashaan ama soo cabaan godka hoostiisa ku yaalaan. Insha Allah ina marya. Waxaan soo gaadhnay afaafkii halkay saddex god ku kala qaybsamayeen.
Waxaa ku qaybsama godka sare iyo godka hoose.
Godka sare iyo godka hoose ku qaybsamaa.
Bidix iyo midig baa ku qaybsama. Halkaa waxaa inagaga hooseeya godkii weynaa ee shishe ee fogaa baa inagaga hooseeya. Wuxuu leeyahay dhabardalool, meel dhabardalool ah oo sare oo daaqad ah iyo albaab laga soo galo oo halka hoose ah. Laakiin kolley sida aan filayno ilaa 10 kilomitir wuu socdaa.
Ilaa 10 kilomitir.
Ilaa 10 kilomitir wuu socdaa.
Maasha. Sidoo kale halkana waxaad ii sheegtay xaaji inay tahay tog inta badan marka roobowga la yaabka lidaa soo burqada.
Nacam.
Oo ilahani xaggay tagaan biyahani markay soo galaan meesha? Ilaha
Kani waxay tagaan, waxay ku daraan togaga waaweyn iyo qaraxood bay ku daraan.
Iyo qaraxood.
Oo meel aanaan ogeyn, meel aynaan ogeyn, annagu aanaan gaadhin Bay ka baxaan biyaha.
way ka baxaan. Waad aragtaan waxyaabaha taariikhiga leh ee cajaayibaadka leh aanu la kulannay. Ina marya. Xaaji, maxaa tidhi?
Albaabkaasina waa albaabkii saddexaad lagana soo galo godka, waana laga baxaa.
Albaabka.
Waa albaabka saddexaad inta aanu anagu naqaano, albaabka saddexaad wey. Marka wuu sii socdaa.
Halkaa nimankii naga horreeya kuwa halkaa jooga.
Nimankii naga horreeyay waa kuwa lagama soo kolley annagu Kolley annagu meesha uu godkani biyaha ka shubo maanaan gaadhin oo waa ka baqnayba.
Halkaa ma idinaan gaarin.
Markaanu in badan xullay oo ku dayownay oo tooshashkii naga xarqeen, waanu ka baqno, waanu iska soo noqona. Marka nimanka caddaanka ah ee gaalada ahi waxay qaadan jireen light official ah oo Oo gulubaa, oo gulubaa.
Weyn.
Intay doonaanna kula maqnaan jireen.
Sax.
Marka anagu qalabkaas anaan haysan.
Qalabkaas haysan. Ma insha Allahu tacaala dad badan baa daawan doona muuqaalkan. Insha Allah wixii muuqaalkan fadlan daawadow, insha Allahu tacaala waa inaad godkaa wuxuun kusoo kaalmaysataan ama toosh ha ahaado.
Kastaba ha.
Exactly, wax kastaba ha ahaado. Hadda waan soconaynaa.
Biyo.
Biyo miya?
Iska jir biyo.
Hadda waan soconaynaa. Xaggaa iga dambaysa waa xaggii saddexda god ku kala qaybsamayeen. Xaggaa iga horeysana waa xagguu god ku socday.
Please like and subscribe Horror In channel.
Sidoo kale halkan aanu maraynaa hadda waxa weeyaan waa bartankii godka.
Waa bartamihii.
Anaga iyo Cabdilaahiba. Sidoo kale tooshashkii iyo waxyaabihii aanu sidan way sii daciifayaanba oo waad aragtaan. Annaguna waan ka cabsanay inaanu godkaa madow meeshii aanu ka soo galnay aanu mooyo meel kala marro. Uu iska godad badan yahay, uu iska daloolo badan yahay. Waad aragtaan dalooladaa faraha badan, xayawaan walba uu ku nool yahay oo Ilaahay abuuray.
Wax kastoo Ilaahay.
Ilaahay naga badbaadiyo insha Allahu tacaala. Muuqaalkan quruxda badan ee Godxardhana ku saabsan wuu socon doonaa ilaa dhammaadkiisa. Dib ayaan u noqon doonaa annagii Cabdilaahi insha Allah. Muuqaalka xagga sare ayaan kusoo xidhi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah.
Ina marya soconayna. Nimankii kale ma sugnaa?
Qoladan.
Ha, la hadal.
O waryaale, o inakeena, inakeena.
Waa miyaanu soo soconnaa? Innaga waa soconaynaa xaaji. Biyaa ma la cabi karaa?
Haa.
Oo xareed.
Waa ka dhaansanaa.
Waa laga dhaansadaa.
Waa ka dhaansan jiray halkan meelahan. Biyo waxa halkan sare joogaan socon jiray, ciid bay soo gud.
Imise sanaad u soo taagnayd xaaji oo aan halkan ku sugnayd?
Waxaan ilaa 27 sano.
Ilaa 27 sano. Wallahi waa waqti aada u dheer. Sidaa aragteen ba halkaa iga sarreysaa waa daaqad, waa meel daloosha, waa meel inta badan roobabka iyo waxyaabaha ma garanaysaa bahalaha oo kale kasoo galaan oo daloosho meesha ku ifinaysa insha Allah. Waxaan hadda kasii baxaynaa afaafkii. Ina mari xaaji, afaafkii aan ka baxaynaa. Dhinacee baan marnaa?
Halkan naga soo saar, waad arki doontaa buurta.
Halkani waa afaafkii godka. Sidoo kale anigu waxaan moodayay markaan godka ku dhex jirnay inaanu ku jirnaan moodayay moogta dhulka hoostiisa. Wuxuu noo sheegay xaajigu inaan buur hoosteeda ku jirno. Waa taa buurta uga dambaysa, buurta hoosteeda weeye godku. Godku waad aragtaan, waa kaa halkaa ku yaalla godku, waa kaa. Muuqaalkii ku saabsanaa Godxardhane Cabdilaahi si fiican buu inooga warbixiyey. Waadna aragteen waxyaabahaad kusoo aragteen muuqaalka gudihiisa, waxyaabaha xardhan, waxyaabaha asaarta qadiimiga. Insha Allahu tacaala Intaanu ka ururin karno aathaarta iyo waxyaabaha magaranaysa taariikhiga dalkeenu leeyahay, insha Allahu tacaala saasaan u soconaynaa. Cabdullaahina aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay warbixintaa uuna siiyey. Insha Allah ciddii muuqaalkan daawata, fadlan caawimo iyo dadaalba hala soo gaadho godkan insha Allah. Hadda waxaan sii socon doonaa xaggaa iyo biyo dhacay. Muuqaalkan muuqaalka xigeentan ku kulmano, sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like, share. Maawel Fitness. Aad iyo aad ba mahadsantiin dhammaantiinba.